Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed iyo gabadhaydii
Catoosh ama Fatuush.
Okay, asxaabta qaaliga ah, walaalaha qaaliga ah ee nagu xiran annaga oo kale ah Fatax Kamaal, Eki Cafe Official iyo Xamdi Xaali Channel. Maanta waxaan idiin wadnaa muuqaal ah ugu talagalnay qof nagu qaali ah, agteenana kale magac iyo maamuus. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Talo qofkaasi uu noqon doonaa? Qofkaasi qof kale ma ahan, magac maskiin lagama ahan, maalna mawlaa loo qabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal qaaliya, wiilka aan maanta aan ugu talagalay xafladaas quruxda badan aan u sameynayo. Sidoo kale ma ahan keligay inaan meesha fadhiyo, laakiin way ila joogaan walaalaha kaleeto, Cabdifataax iyo Ek, labadaba way ila joogaan. Laakiin waxay dhaheen adaan kugu sharfaynaa maadaama aad tahay maamadeenii, adiga iyo Liili ah annaga naga mas-uula, adigaana maamadeena ah, hambalyada naga gaarsiiy. Halkaanayna salaan idinkaga soo dirayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdal salaan, walaalahayga qaaliga ah, qofkaas yuu noqon doonaa ha isleedihiin? Qofkaasi qof kale ma ahan, magaca meeshaas ku qoranna waad arkaysaan, magacna maskiin lagama ahan. Waad arkaysaan magaca meesha ku qoran, magac maskiin lagama ahan, maalna mawla loo qabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaal qaaliya, waa walaal agteena qiimo iyo qaayo iyo qadarin iyo maamuus intaba kale. Maasha Allah, waa Asad Xaajiyow.
If you know what I mean.
Maasha Allah. Iyo maxay ahayd wixii kale u dhihi jiray? Yes man.
Yes. Hey man, how you doing?
Ah, iyo waxaa kaloo jirto a few moments later.
Yeah, iyo
Asad Xaajiyow waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeena, waa wiil aan taageerno oon taageero buuxo u hayno. Gurigeena aada looga xiran yahay meel kasta oon joogno, annagoo isku duubanna aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Asad Xaajiyo. Walaal jiro, walaal qiimo leh, walaal qaayo leh, walaal qadarin mudan. Waxaan jeclaystay, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, youtuberada, wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkay ah oon jeclahay, oon taageero, oon qalbiyan u taageero, oo jacayl walaaltinimo iyo jacayl waalidnimo iyo jacayl Soomaalinimoba aan u haayo, inaan u sameyno xaflad. Xafladdaas waxay ku qurux badneyd inaan ugu soo sameyno meel ay munaasab ku tahay, in aan kusoo qabanno, hool geyno, asxaab iskugu soo yeerno, ku maamuusno, sawirkiisa aan funaanado kusoo buufiyo. Laakiin way ii suurtageli weysa. Sababta ay iigu suurtageli weysana waxa ay tahay, waxaa lagu jiraa annaga weli Kenyaan joognaa, anagoo Kenya joognana lockdown ayaan ku jirnaa weli. Meelaha xafladaha lagu sameysan karo laiskugu imaanayo lama ogolo in laiskugu imaado. Saas la adligeed waxaan jeclaystay wixii niyadeyda ku jiray aan jeclaa inaan gurigeyga ugu sameeyo, oon aniga oo keeg usoo sameeyey aan lasoo wadaago, oon dhaho walaalkay hambalyo, hambalyo, hambalyo Asad Xaajiyo, 1001 jeer ayaan garabkaaga taaganahay mar walba, anagoo isku duuban. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu ku leenahay heerka aad maanta gaartay weli faanoola fara kama qodnaa, in ka badan intaasna waad istaahishaa, waanay kuusoo socotaa insha Allah. Waana rajaynayaa million subscribe insha Allah mar dhow inaad u dabaaldegi doonto, annagana aan kula qaybsan doono, kula qaadan doono farxadda iyo maxay ahayday qalbigaaga sida uu dareemayo aan kula dareemi doono insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka dhigo. Lili, maxaa dhihi lahayd Asad Xaajiyo?
Waxaa dhihi lahaa walahi inuu waa taageernaa walaalkiin, waa Soomaaliyeed. He's like great. If you know what I mean. Waa jecelnahay and hore u soco, never stop, go forward and congratulations.
Sidoo kaleeto waxaan leenahay waxaa nagu soo foodle 27 August. 27 August waa maalin Asad Xaajiyow xasuustiisa iyo taariikhdiisa kamid ah insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Maalinkaasna waa rajaynayaa 27 August ayadana inaan kala qayb qaadano, weliba annagoo kusoo ugala soo qayb qaadan doono meel ay munaasab ku tahay, dhalinyaro badan iskugu keeni doono, kulansiin doono, walaalkeena la qaybsan doono waxa uu markaas isaga dareemaya insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala ay raali ka dhigo. Asad, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qof qalbi wanaagsan oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Adduunkana wax walba waa lasoo maraa. Asad inta ani aan ka aqaano, markii uu taariikhdiisa ka sheekeynaya, ani youtuber ma aanan ahayn oo YouTube-ka kuma aanan jirin, laakiin waxaan xasuustaa habeen aan qisadiisa daawaday aad iyo aad ii xanuujisay. Wallaahi xanuun fara badan aana dareemay. Waxaana jirto Asad taariikhdiisa taariikh lamid ah ani familkeyga inay ku dhacday, oo weliba khaasatan gabar ani ila dhalto, curadii hooyada iyo aabahii ah.
Taariikhda Asad Xaajiyo ku dhacday, laakiin anaga social media ma dhex keenin, waana iska dareemi kartiin soobahaas. Marka Asad waxaan leeyahay, xanuunka adi aad dareemaysid waa mid aan kula dareenay, laakiin waxba hadda kaama hadlaysno. Alxamdulilah, qof caafimaad qabo, lixaadkiisa qabo, wax yar ah insha Allah inta kuu dhimanna waa rajayna inay kuu dhamaystiranto insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxbana kaamaba halaysnaba. Ani sida aan aaminsanahay Asad inay wax ka halaysan yihiin ma aaminsani. Asad waa qof caafimaad qabo, waa qof maanta maxay ahayd qof kasta oo dhaqaaqo wuxuu qabsan kara qabsan karo. Wuxuu haystaa garbo uu ku duulo, wuxuu haystaa baalal uu ku duulo, wuxuu leeyahay walaalo jecel oo garbihiisa taagan sida Cabdulaahi Xaajiyo iyo arrimaheen oo kaleeto. Maasha Allah, dadka walaalaha ah inay horta iscaawiyaan aaday u qurux badan tahay. Wallahi ani markaa arko ayaga waa qiiroodaa markay hadiyadaha giftiyada isa siinayaan oo kale. Hadda waxaa jiro gifti oo Cabdullaahi ay u keeneen Asad iyo arrimaheena, taleefon ay usoo gadeen Cabdulaahi, prank ahaan lagu siinayay oo meel maqaaxi lagu balamiyey. Asad uu leeyahay, "Isoo doon Cabdulaahiyow." Oo Cabdulaahi markii meeshaana imaaday saan uu adiga prank ku sameynaya, kabacdi aa giftiga la siin doonaa. Arrimaheynana luuqa ku jiro uu duubayay. Sidoo kale xaflad oo dhalasho oo loo sameynayo arrimaheena oo Asad iyo ay ka shaqeeyeen Cabdullaahi ayadan way jirtaa oo sabreysa. Waa walaalaha way fiican yihiin wallahi. Waxaa waaye dadka walaalka ah waxay ku qurux badan yihiinba inay mar walba marka ka dambeysa qalbiyadiina isku soo dhawaanayo. Wallahi waxa aad sameysaan anay mar walba idinku xiran, hadduu yahay channelka Asad iyo hadduu yahay channelka arrimaheena, waa idin daawadaa, sababtoo ah waxaan jeclahay ficiladiina iyo dhaqamadiina iyo waxyaalaha adinka aad soo bandhigtiin. Waxaan tusaa oon u shidaa caruurteyda maadaama aan hooyo ahay, si ay ayaga idinkugu daydaan jaceylka adinka isku muujinaysiin, ayagana ay idinkaga daydaan, ayagana sidaasoo kale jaceyl iskugu muujiyaan.
Ana waa xasuusataa umaleyna markii loo wada sabcinaya markuu kaaga jarayo.
Marka hadda keegaas waxaa nagu dhaliyey xalay toole muuqaal adi aa leedahay oo channelkaaga aa soo gelisa aa daawanay annaga. Muuqaalkaas waxaa kula fadhiyey Xuseen Bebe, Xuseen Bebe aa kula fadhiyey. Marka keegaa soo sameyseen, shumacyaa soo geliseen, keegaa jarayseen. Keeg markaa jarayseen inaa idinla joogna camal qolka fadhiga waa la wada buuxay, waa la wada fadhiyey. Ilmaha, aniga, Cabdifataax, kulli meeshaana wada fadhinay, iyo gabadh walaasheey, kulli meeshaana wada fadhinay. Keega markaa idinka jarayseen, sacabka idinka markaa sabcinayseen, annaga waa idinla sabcineen. Mafahamta? Waa idinla joognay, idinkama maqneen, farxadda waa idinla qaadanay. Hadeertaana halkaana la idinkaga wada sabcinaya. Asad waxaan leenahay keegaas adaa kuugu talagalnay, kanna ma ahane waxyaalo badanaa naga istaahishaa insha Allah. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro inaan is aragnana oo la nool yahayna waa is arki doonaa. Laakiin channelkan channelaa ka horreeyey uu waqti soo geliyey, uu kusoo tabcay oo maxay ahayday waqti badan uu soo geliyey. Marka channelkaas xitaa waxaa ku jiray prank uu ku sameynayay asxaab, buskutka Oreo intuu soo qaaday dalxiis ayagoo la aaday arrimaheen iyo Cabdullaahi iyo waxaas ahaayeen umalaynaa. Oreo buskut intuu soo qaaday uu u mariyey Colgate oo wuxuu uga dhigay buskutka caadiga ahaa. Kaasta aada ugu qosli jiray ani wallahi markaa arko. Sidoo kale Asad channelkiisaas aada u kacsanaa, wuu buuxiyey 100,000 subscribe-ka, wuxuu sugayay silver play buttonkii. Channelkiisii waa laga jabsaday, waa laga dhacay, videoyada laga remove gareeyey, umuusan hitinin si yar waqti yar oo kooban gudahooda. Channelkan haddana isla daqiiqadii markiiba uu samaystay wax yar ka bacdi waaba kanaaba. Hadda waqti oo aan 6 bilood ma dhama umaleyna Asad hadda intuu ku jiro channelkan uu u samaysan yahay. Then waa kanaa maanta 200,000 subscribe buu u dabaaldegaya. Waa ugu hambalyeynaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waana rajaynaynaa milyan inuu gaaro hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka haddana waxaan jaraynaa keegii aan ugu talagalnay walaalkeen Asad Xaajiyow. Asad waxaa ku leenahay kaale adigana nala jar keega, nala cun. Soodhadiisina waa haysanaa, maasha Allah. Haddana keegaa jaraynahay.
Bilow, bismillah.
Bismillah. Hadda waxaa soo qaadanaya horta geedahana dhulkasa dhiga, ani shiirkooda ay dhiba maogtihiin. Keegii aan u jarnay dhammaan family Xamdi Xaali iyo family AK Caf Official iyo family Fatax Kamaal, keegii aan ugu talagalnay walaalkeen Asad Xaajiyow waa jarnay. Insha Allah cimri dheer, cibaado suuban, nolol farxad leh, Maxay ahayd horumar, insha Allah. Intaba waxaa hiigsanaysid, waxa aad jeceshahay oo dhan, khayr wixii ku ah Allah ku siiyo, shar iyo shaydaanna Allah kaa xijaabo. Cadowgaaga Allah qabto, cadowgeen oo dhanna Allah ha qabto. Aan isku soo duceyno, niyaddana aan iskaga faraxno. Qof walba qofka kale ee walaalkiisa ha support gareeyo. Waxaana ku leenahay farxadda adiga aad dareentay aan anaga kula dareennay. 200,000 oo subscribe aa gaartay adiga waxay noola mid tahay annagoo gaarnay, waayo annaga waxaa nahay familkaaga. YouTube ani shalayaa kusoo biiray, hal sano ma dhamo, laakiin intaan kusoo biirin ka hor adigaan familkaaga ahaa, weli kaama tegin, familkaaga ahay. Sidoo kale Cabdifataax iyo AK, sidoo kale ayagana booskoodii anaa fadhiyo, ayagana meeshaanay kaaga soo hambalyeynayaan, garbahaygay fadhiyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fatax Kamaal anaa represent garaynayo. Although anagoo wada ah Mataanaha Midoobay.
Mataanaha Midoobay ma yaro, way badan yihiin. Waxa aan sugnaaba waa adigoo million subscribe aan kuugu dabaaldegnaa next month, insha Allah. Ilaahay agtiisa way ka fududahay, keliya waa Soomaali oo garabkaaga istaagto oo kuu muujiso macnaha inaa walaalkood tahay. Way kuu muujiyeen, way ku jecel yihiin, waa ku wada jecelnahay, waa ku wadanaa, madaxaa noo saaran tahay. Insha Allah million subscribe next time iyo 27 August. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo Asad Xaajiyo quseyn doono wuxuu noqon doonaa 27 August, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan kaaga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.